Mid reer Gaalkacyo oo buuran iyo mid reer Xamara baa ka wada shaqaynaya. Waa true story. Labadoodana waa laba nin Soomaaliya, guri degan yihiin. Kan waa reer Xamar, ina hooyo wuxuu ka yimid Xamar Weyne, kana Gaalkacyo, dhaantoon Gaalkacyo ka yimid. Labadiina marka soo baxaanbo, kan waxa waaye waa daalan yahay. Reer Gaalkacyo yidhahdaa, "War nin adeerow, aan isku igu joogjoogsu," yidhahdaa. Kan reer Xamarka joogjoogsi wax kalu yaqaanaa. Oda dhegeysaya, ani shaqada kuma jiraya, amaani siiya. Ninkan saaxiibkiisu waa dhegeysaya, ninkan waa ka shakiyeno, waa nin burkan, reer Xamarkana caato waay. Sama hameen kasta isku joogjoogsanna. Waryaa dhegeysaya, doqon ataa no saddex surwaal ku soo xaaday. Ninkan aniga weynaha waa true story waa. Marka waa la qarinaa iska yar. Saaxiibka habeenkii dambeeto kii oo teleefon ku jira, kii reer Xamarka musqushu gala, waa soo bax, teleefon u dhegeysanaya. Ninkan waa ka shakisay. Mid kala soo baxay saaxiibkiisa oo reer Gaalkacyaa, "War hebelow, waxaa dhacay meeshii dagaal baa ka dhacay, saasaa dhacday." "War sog sog sog, anaa kuu rimana kulaha, anaa kuu riman," macnaha waraa iga buuxu ka wadaa. Saaxiibkiisa, "Waryaa, ninuu leeyahay anaa ku riman." Alaabtiisu gurta, waa ka yaacay. Inaa waa true story.